Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynay soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2019, waana Khamiis. Qodobada xiisaha badan ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeys shaaciyey dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo si hoose ay u wada Somaliland, kaasoo ay adduunka intiisa kale kula macaamilayso si ay u noqoto dal madax bannaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga qaabilsanaan doona wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga qabanqaabada ee shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug isna waa la magacaabay. Waxa ay ka kooban yihiin xubno dhammaan degabeelaha Galmudug iyo mid ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxaa lagu eedeeyey inuu shacabka Galmudug kala qaybinayo kadib markii uu heshiis la galay Ahlusunna Waljamaaca. Musharaxiinta u taagan inay madaxweyne ka noqdaan Jubbaland qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa, iyagoo ka cabanaya qaabka uu Axmed Madoobe wax u wado. Iyo Brofesor Galeyr oo shaaciye oraahdiisa ahayd siyaasadda ha loo tabliiqeeyo iyo sababta uu ku keenay iyo waxyaabaha ilaa iyo haatan u cutamila. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, sabskraibe inoo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay ku soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aanu wararkeenna ku bilowno, Somaliland waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo adduunka intiisa kale ictiraaf uga raadinayso, iyada oo si hoose arrimahaasi u wada. Wargeyska lagu magacaabo KCW Today oo kasoo baxa dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa warbixin ka qoray dadaalada Somaliland ay ugu jirto inay aqoonsi caalamka ka hesho, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo tan Muuse Biixi. Wargeyska ayaa xusay in saameyn weyn ay yeelatay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Somaliland ee ka samaysay dadaalada ugu jirto inay aqoonsi ka hesho beesha caalamka. Wargeyska KCW Today ayaa soo qaatay qoraal lagu daabacay bishii hore barta Twitter-ka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kaas oo Somaliland loogu adeegsaday ereyga dal, midaasi oo wargeysku uu ku micneeyey inay tahay markii u horreysay oo waddan ka mid a caalamka uu Somaliland dal u qoro madax bannaan. Wargeyska KCW Today ayaa waxa uu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniyadda Soomaaliyeed ee SNM uu bishii May sanadkii 1991-dii isugu yeeray waxgaradka beelaha, kuwaas oo ku dhawaaqay inay Somaliland ka jiri doonto xukuumad madax bannaan oo uu Ingiriisku horey u guumaysan jiray. Sidoo kale wargeysku waxa uu isbarbardhig ku sameeyey dowladnimada iyo ammaanka ka hirgashay Somaliland iyo nabadgelyo darrada iyo burburka ku habsaday Soomaaliya, isagoo markhaati ka kacay in wargeyska Somaliland gebi ahaanba ay ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale, halkaasna ay ka jirto waxyaabo aad u leh il gaar ah in loogu fiiriyo. Wargeysku waxa uu intaas ku daray in Somaliland uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, horena uu ahaan jiray dooliye ka tirsanaa ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waxa uu kaloo wargeysku sheegay in Somaliland ay leedahay ciidamada boliiska iyo lacag u gaar ah. Wuxuu xusay wargeyska in Somaliland ay qaadatay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wada hadallo ay kula yeelanayso Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, AU-da iyo dalal kale oo UK iyo Maraykanka ka mid yihiin. Wargeyska ayaa ugu dambeyntii waxauu warbixintiisa ku sheegay haddii Kenya ay hormuudda ka noqoto aqoonsiga Somaliland in tallaabadaasi ay noqon doonto mid xiise leh oo lagu soo qaadi doono shirweynaha Midowga Afrika ee lagu wado inuu qabsoomo horaanta sanadka 2020 oo ka dhici doona, sida uu qorshuhu yahay, dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Arrimahaas ayaana waxaa loo arkaa inay tahay mid xasaasiya. Hagaag, haatanna Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay guddiga u qaabilsanaan doona wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay guddiga qaran ee dib u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddiga, halka Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guudlaawe uu magacaabay inuu noqdo ku-xigeenkiisa. Xubnaha kale ee guddiga ayaa waxaa ka mid a Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jengeli. Guddiga ayaa madaxweynuhu waxa uu u magacaabay inay xal waaro oo midho dhal ah laga gaaro tabashooyinka walaalaheenna Somaliland, loona wiiqo Dhanka nabadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ku dhisan wadaagga, wadaniyadda, cadaaladda iyo wadajirka iyo sidoo kale isku duubnaanta. Sidoo kale xeerkan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qeexaya in xilka iyo waajibaadka guddigaas ay gudan doonaan ay qeyb ka yihiin inay hogaamiyaan kuna matalaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadalada Somaliland, inay diyaariyaan cilmi baaris tafaftiran oo ku saabsan dhinacyada sharciga, siyaasadda, taariikhda, dhaqandhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee ku aadan wadahadalada, inay tala joogta ah ka siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya geedi socodka wadahadalada, inay diyaariyaan tubta wadahadalada. Guddiga ayaa waxa ay dhammaystirayaan hanaanka qaabdhismeedka, iyagoo awood u leh inay qortaan khubaro iyo sidoo kale la taliyayaal iyaga arrimaha ay doonaan ka saacidaa. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer la filayay in doob loo bilaabo, kuwaas oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey dib u dhacay. Arrimahaas ayaana loo arkayay waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed sii kala geynaya. Horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay dhowr wadahadallo oo Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu imaanayeen, inkastoo wadahadalladaasi intooda badan aysan wax gaara oo laysku raacay aysan kasoo bixin. Somaliland ayaa iyadu mar kasta waxay isku aragtaa inay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kala qayb ka ah, kaasoo adduunkana doonaysa inay si madax bannaan ula macaamilanto. Hagaag, Jubbalandna musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland ayaa waxa ay qaati ka taagan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo cabashooyinkoodana maalmahanba ay aada isaga dib imaanaysay. Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo haatan wakhtigiisu uu dhammaaday, uu wado tallaabooyin aanan sharci ahayn, kuwaas uu kusoo xulayo baarlamaanka, isaga oo doonaya inuu mar kale uu soo noqdo madaxweyne Jubbaland. Musharaxiinta ayaa waxa ay tilmaameen in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelahaba madaxweynuhu uu aada u geliyo jajuub, halka qaarka isaga kasoo horjeedana uu gebi ahaantoodba xirxiray, kuwo kalena uu kasoo musaafiriyey magaalada Kismaayo. Musharaxiin aada u fara badan ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin saameyn leh iyo kuwo kale oo doonaya inay xilka madaxweynaha ee Jubbaland una tartamaan. Balse arrinta ayaa waxa ay tahay in madaxweyne Axmed Madoobe arrimaha musharaxiinta iyo soo xulista baarlamaankaba uu wax badan ka bedelay. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war ay uga hadlayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland, qaabka loo soo xulayo xildhibaanada, halka doorashooyinka lagu qabanayo iyo sidoo kale odayaasha qaabka ay noqonayaan. Balse arrimahaasi oo dhan gaashaanka Axmed Madoobe ayaa ku dhuftay, waxaana uu sheegay in doorashada Jubbaland ay tahay mid ay iyagu madax bannaan yihiin. Axmed Madoobe ayay ku eedeeyeen musharaxiintu in odayaasha dhaqanka uu xero ku xareystay, waxa uu isagu uu doonayana uu meerinayo oo keliya. Arrimahan ayay ka codsadeen inay soo farageliso dowladda caalamka iyo dalalka kale ee daneeya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu garabka helayo ganacsato isaga dana gaar ah ka leh iyo dowlado shisheeye, kuwaas oo il gaara ku haya Jubbooyinka iyo qaabka uu madaxweyne Axmed Madoobe mar kale kusoo noqon karo. Hagaag, Galmudugna guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa la magacaabay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay magacowday guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Guddigan ayaa ka kooban 12 xubnood oo laba haween ay yihiin, iyadoo xubnaha ka dhex muuqday guddiga ay isugu jiraan xubno u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiin hore iyo mas-uuliyiin horey xilal kale usoo qabtay. Waxaa ka mid a xubnaha guddiga Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, Maxamed Nuur Gacal oo horey wasiiru doole usoo noqday iyo xubno kale. Xubnaha guddiga ayaa magacaabidooda waxaa lagu saleeyay habka awood qaybsiga ee beelaha Galmudug dhammaantood dega. Magacaabista guddigan ayaa waxay ku soo aaday iyadoo ay dhammaatay muddo xileedkii madaxda Galmudug, iyadoona Dhuusamareeb uu ka dhici doonto gogasha shirweynaha ee dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, sida uu mar sii horreysay ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Magacyada xubnaha guddiga la magacaabay: 1, Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cismaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Timcade; 7, Ambasador Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Macalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi. 12, Saharo Colaad Cabdi. Guddigan magacaabistiisa ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo uu jiro in beelaha dega Galmudug qaarkood aysan ku qanacsanayn in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, waxaana beesha Saleemaan ee degta Cadaado ay sheegtay inay aada ugu kalsoon yihiin inuu shirka ka dhaco magaalada Cadaado, ballan hore uu galay ra-iisul wasaaraha xukuumaddana uu uga baxay. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddana waxaa lagu eedeeyey inuu kala qaybinayo shacabka Galmudug. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Kheyre aysan ka shaqaynaynin nabadeynta Galmudug. Waxa uu sheegay xildhibaanka u warramayay idaacadda Goobjoog in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu si gaara heshiis ula galay Ahlusunna, taasina ay keentay inay caroodaan dhinacyada kale ee maamulka, kuwaas oo ra-iisul wasaaruhu dhankoodu heshiis uu la soo galay uga baxay. Xildhibaan Daahir ayaa waxa uu sheegay in qaabka xukuumadda ay wax u wado ay u muuqato in lagu sii kala fogeynayo beelaha Galmudug, horeyna ay usii wado in Galmudug ay sii kala jabto. Kheyre waxa uu ku mashquulsan yahay maalmahan uu halkaas uu joogo sidii Galmudug uu kala qaymin lahaa ee halkaas uma joogo inuu Galmudug isku geeyo, waxaana uu doonayaa inay Galmudug noqoto meel Xamar laga maamulo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan degmada Dhuusamareeb, halkaas uu ka wado dhismaha Galmudug loo dhan yahay iyo sidoo kale arrimo kale, inkastoo haatan ay jiraan caqabado hor leh oo soo baxaya. Hagaag, Brofesor Cali Galleerna waxa uu shaaciyey oraahdiisa ku aadan tabliiqa siyaasadda iyo qaabka loo wajahayo. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay inuu jiro kelmad uu eeday oo ahayd barnaamijka tabliiqa siyaasadda oo ay wadeen isaga iyo Brofesor Samatar, kuna qaban jireen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Brofesor Galeyr ayaa sheegay inuu eeday oraahda Somaliland waa la wada leeyahay, taasi oo dheer jeer oo hore uu si adag uga hadlay barnaamijkiisa tabliiqa. Galeyr ayaa ka dhawaajiyey in bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay si adag u xisaabtamaan, isagoona xusay in tabliiqa siyaasadeed uu wax badan soo hooyey siyaasadda Somaliland. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa arrimahaasi kaga hadlay khudbad uu ka jeedinayay madal looga doodayey waxyaabihii usoo qabsoomay Somaliland tan iyo intii ay jirtay, waxaana uu yidhi Somaliland waxay u baahan tahay in wax bedel weyn lagu sameeyo dhanka siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay ka mid tahay. Siyaasaddu waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in laysla dhex galo oo aan qayb qayb loo kala degin, isagoo ula jeeday in qabiil qabiil aanan loo kala degin. Waxa uu tilmaamay in qolo walba meesheeda haddii ay degto taasi ay dhib fara badan ku tahay bulshooyinka Somaliland, arrintaasna loo baahan yahay in laga gudbo. Brofesor Galeyr oo Somaliland si weyn ugu ololeeya haatan, markii horena kasoo horjeedi jiray, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkooda tabliiqa siyaasadda uu guulo waaweyn soo hooyay eena sii wadi doonaan. Arrimahan ayuu waxa uu tilmaamay inay muhiimad gaar ah u leedahay dhallinyarada soo socota ee soo koraya, kuwaasoo siyaasadda haatan gelaya. Guud ahaanna daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad sabskraibe inoo saarto, gabaleelkana aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan, siina sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Mahadsanid daawadaan mahad.